Ciyaarteena kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Suurtagalnimada kulanka xiisaha badan ee Spurs iyo weliba Arsenal sida u saameeya horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Man City iyo weliba Arsenal siday ugu legdamayaan horyaalka. Michael Carrick oo isagu ku darsaday suurtagalnimada waqti kale inuu isagu ku qaato kooxda kubadda cagta Man United markuu isagu dhammeeyo xilciyaareedkan. Barcelona iyo weliba xidig muddo la sugaya oo isagu usoo noqonaya. Real Madrid oo aan ka hadli doono wiilkii Super Militao ahaa iyo weliba warar kale oo ku saabsan ninkan inuu tababar kusoo biiray. Pep oo isaguna afka furtay islamarkaana ka hadlaya umuuro xasaasi ah iyo weliba suurtagalnimadiisa horyaalka. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, saaxiib yaal, si aad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray rag badan oo ka tirsan Manchester United ayaa su'aalo dhowra la weydiinayay oo ku aadan suurtagalnimada in garoomadoodu iyo garoonkooda Old Trafford inay ka jeclaadaan garoomo kale. Yacni waxaa jira laacibiin marka ay bannaanka tagaan ay yihiin kuwa aad u khatar badan. Matheus Cunha wuxuu ka mid yahay ragga cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyey aad loo ammaanayay. Waxaa la yidhi, "Niyow, garoonka favourite-ka aad ku tahay ama aad favourite ku ah marka aad ka maqan tahay ama Old Trafford aadan ku ciyaarayn waa kii?" Wuxuu yidhi, "Aniga makaa Emirates aniga u jeedaa dee garoon kale ma jiro," buu yidhi. Markaas xataa sameynaysa golayihii kooxda la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Garoonka Emirates ee Arsenal anigu kaa ma sahlana." Weliba Bruno laakiin waa ka gedisan yahay, markaa fikirkaas ma qabo. Wuxuu yidhi, "Galatasaray aa kii igu markaa cajiibsanaani." Markaasi sidoo kale Newcastle buu qabaa Diogo Dalot, St James Park, waana garoon aad looga baqo. Marka Kobbie Mainoo xitaa garoonka Galatasaray buu isagu qabaa. Sidoo kale garoonka Newcastle buu qabaa ninkii ahaa Zirkzee. Marka waa raggan ragga aadka marka la tilmaamayo inay yihiin garoonka Old Trafford iyo marka laga tago garoomada kale kooda ugu jecel yihiin marka la eego. Sheekadii ku saabsanayd PSG iyo weliba Nasser Al Khalifi weli waa la isjiijiidaya. Sheekaduna waa faanoole, fara kama qodno. Ogsoonow, odaygii Mbappe ahaa waxaa la yidhi lacag ku dhow 50 milyan baa la siiyey, haddana waa dacwooday, lacag kale 3 milyan oo sidaas baabaa loogu daray. Adigu markaa lacag 55 milyan buu dalbanayay. Hadda 4 milyan oo waxaa ka harsanayd marka la eego ninkan uu isagu abaalmarino iyo fasaxa iyo waxyaabo kale uu lahaa, laakiin lama siinin. Dooddu waxay ka taagan tahay marka suurtagalnimada ninkan ma la siinayaa qiimahaasi mise lama siinayo. Markaas PSG waxay leedahay, "Walaalu, inta dhiman inta badan waaba ku siinay, iska cafi, nin noo soo ciyaara baa tahay, legend baa tahay, halkan lagaa qadariyo, wixii dhacay haldhali ka noqo, iska cafi." Marka waa diiday waxaas. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaas anima qoro, adigay kuu taallaa," buu yidhi, "laakiin anima qoro." Markaas ninkii Szoboszlai ahaa, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, waxaa leeyahay wakiilkiisa iyo rag kale oo caana ayaa ka hadlay marka lago Real Madrid in lala xiriiriyo. Horta Dominic waxuu soo bandhigayaa bandhig wanaagsan, in lala xiriiriyo naadi kalena wax iska dabiiciya buu yidhi dabcan, laakiin halka ugu fiican hadda ayuu joogaa buu yidhi. Laakiin waxaa looga hadlayay waayihiisa kubadda cagta iyo taariikhdiisa iyo sidii u jeclaan lahaa halkaas inuu aado buu yidhi. Marka uu ka gaabsaday inuu isagu aadi doono iyo in kale, laakiin waa iska dabiici buu ku tilmaamay in warbaahinta meelo badan ay la xiriiriso. Markaasi sheekooyinka kale waxaa ka mid ah ninkan baa tababar kusoo noqday oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan, Eder Militao baa la yidhahdaa. Eder aad bay waqtiyadii ugu dambeeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid u sugayeen, waayo isaga iyo weliba Rudiger baa ciyaarayay sanadihii ugu dambeeyey booskaasi. Weliba Rudiger mustawihiisa kulamadii ugu dambeeyey markii dhaawac uu ka soo laabtay ma xumayn, nasiino badan buu helay, laakiin kulamo badan haddii uu ciyaaro heerkiisa waa isdhimayay waqtiyadii sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda mustawa wanaagsan buu isagoo ku jira, waqti fiican aynu Madrid isagu Militao usoo noqonayaa, ninkaasina heer wanaagsan uu isagu usoo bandhigayaa. Markaasi waxaa laga hadlayaa wararka kale ee ku saabsan ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Su-aal baa la weydiinay oo ka warran baa la yidhi xaaladaada. Wuxuu yidhi, "Aniga mid baan idiin sheegaya," buu yidhi. "Aniga waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "in aadaan ugu faraxsanahay Manchester United. Inta aan joogana wax anigoo aan siin karo oo awoodeyda ah diyaar baan u lahay. Wax kastoo aan awoodo waan siin doonaa, juhdi baan ku bixin doonaa," buu yidhi. Marka ani ma de ka hadlaya buu yidhi, marka mana go'aaminayo aniga inaan sii joogayo inaan baxayo marka, laakiin anigu waxaan cishqi u ahay ama aad aan u jecelahay in Manchester United aan joogo. Sidaas buu isagu leeyahay. Marka halka ma sii joogi doontaa? Anigu wuxuu yidhi, dee waan rabaa inaan sii joogo, mataabaa been laga sheegayaa buu yidhi, waan rabaa inaan sii joogo, ma ani ma go'aaminayo marka, laakiin waa shaqada aan ugu jecelahay marka la eego koox kubadda cagta. Maamul haddii la yidhaahdo Manchester maba jirtaba koox kale waan ka jeclaan lahaa. Marka saas buu kusoo koobay markaasi.
Sheekada ku saabsan arrinta aadka waqtidii ugu dambeeyey dooda u dhalisa waxay ahayd Jose Mourinho. Jose Mourinho dhaleeceyn badan baa markaa loo jeedinaya, weliba ninka inuu gacanta afka saas ku saarto, weliba uu isagu difaaco odaygii Mourinho, uu ka shaki uu yidhaahdo, "War ninka Viniciusa garoonkan keliya maana, garoomo badan bana saas baa loogu dheganaa." Yani Viniciusna mushkiladda qeyb buu ka yahay buu isagu markaa ku tuurayaa xoogaa. Marka Vinicius ma jeclaysan, aad buu warkan uga xumaaday baa layidhi. Weliba marka uu maqlay ciyaarta kadib hadalladaasi, qiil ayuu kaga dhigayaa baa layidhi cunsuriyad la cunsuriyeeyey ruux kale, taasoo ah mid aan la aqbali karin. Hadda waxaa ka soo hadlay rag culus oo uu ka mid yahay ninkii Kompany. Wuxuu yidhi wixii ka dhac ciyaarta waxay ahayd waxa ugu xun. Marka Jose Mourinho waxa uu markaasi weeraray buu yidhi shakhsiyadda Vinicius, dariiqada uu isagu u dabaaldegay iyo masdaaqiyadeeda shaki badan buu isagu geliyey buu yidhi. Taasina waxayd qalad bay ahayd buu yidhi marka laga hogaaminta Mourinho. Eusebio iyo magacyo kale buu isagu markaasi ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu Benfica ma noqon karto buu yidhi naadi cunsuriyadeed markaa, waayo laacibka ugu fiican wuxuu ahaa Eusebio buu, ma garanaysaan buu yidhi marka laacibiinta lixdameeyadii madowga ee soo maray. Marka wuxuu leeyahay Mourinho qayb buu ka ahaanayaa eedda markaasi loo jeedinayo ninka Vinicius la dhaleeceynaya. Markaasi sheekada ku saabsan ninkan ayaa loo dhiibay, garsoorahan ayaa noqon doona garsooraha maamulaya ciyaarta Tottenham iyo Arsenal. Markaa waxaana le Peter Banks baa la yidhahdaa ninkan, almost isagaa maamuli doona London North London Derby baa la yidhahdaa. Kulankan waa kulan aad u xiiso badan oo xiisiisa gaarka wata. Labada naadi aad bay markaa challenge u geli doonaan, mana sahlana kulankan marka la eego, waana kulan ka mid a kuwa isha lagu hayn doono. Pep Guardiola ciyaartan hadee nolol iyo geeri buu isagu ciyaaraya lafsadiisa. Markaan ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa isagu inaysan u fududayn in Man City iyo weliba kulamada u haray inay yihiin kulamo nolol iyo geeri ah. Man City 12 kulan baa u hartay, laakiin Tottenham sidoo kale, Arsenal baa markaas iyadu ku khataran. Arsenal Tottenham baa loo dhiibay. Waa kulan xiisiisa gaarka wata. Marka waxaa lagu leeyahay markaad fiirisid Pep Guardiola, su'aala baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi 12 kulan baad ka hartay Pep Guardiola. Dee waa diiday. Marka isaga wuxuu yidhi si cadaadiska uga yareeya laacibiintiisa, wuxuu meesha ka saaray in horyaalka iyo tartankiisa iyo wuxuu kulan baa nagu soo foolay, kulankan xiga ee aan horyaalka ciyaarayno ayaan diiradda saarayna mooyaane wax kale oo ku saabsan 12 kulan iyo 15 kale iyo wax kale maba ka hadlaynaba naga. Waa diiday marka in la yidhaahdo kulamada. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa markaa Vinicius xitaa mar baa laga weydiiyey, wuxuu yidhi qofka midabkiisa dee kuma noqonayo buu yidhi qof kale inuu ka sara maro. Waraadi midabkaaga iyo halkaad ka timid iyo halkaad ka dhalatay micno badan kuma soo kordhinayso, oo markaa adigu shaksiyadaada iyo wax aad iska dhigto unbaad markaa wax ku noqonaysaa buu isagu ma leeyahay ninkii ahaa ninkii Pep Guardiola. Marka nadiga kubadda cagta ee City marka aad fiirisid dhibcahan bay ka heli jirtay 12-ka ugu dambeeya, 12 kulan ugu dambeeya City dhibcahan bay ka heli jirtay. Marka laba kun iyo hadda 12 kun hadday wada qaadaan, almost kulan baa u baaqiya, hadday wada badiyaan waxay noqonaysaa iyaga champions noqonaya. Ha horyaalka hadday wada badiyaan, sababtoo saddex dhibcoodna ugu dar, laba dhibcood bay noqonaysaa. Kulanka Arsenal ku dar, hadday badiyaan almost dhibic bay ku qaadayaan. Waa Arsenal hadday wada badisay iyadana. Marka City maxaa loo leeyahay way badin kartaa? Fiiri, 2020 22-kii 30 dhibcood bay ka heleen labiyo markaasi marka la eego 12-kii kul ugu dambeeyey. Arsenal waxay heshay 18 dhibcood 23-kii iyo 22-kiina. Arsenal 21 dhibcood bay heshay, halka City ay heshay 31 dhibcood. 23, 24-kii 31 dhibcood bay heshay Arsenal. Nadiga kubadda cagta Cityna waxay heshay 32 dhibcood. Markaa ku darso 2024 25-kii 21 dhibcood bay heshay, 27 dhibcood bay heshay kooxda kubadda cagta City. Marka City waa sababta loo leeyahay kulanka ugu dambeeya awood bay u leedahay kulamada 12-ka ugu dambeeya in ay markaasi dhibcaha sidaasi. Marka afartii xilciyaareedii ugu dambeysay baana marka laga soo qaaday rikooradan. Marka waan sugi doonaa, laakiin wax walba waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta City sanadkan inaysan si fudud horyaalka uga tanasuli doonin. Pepna waa kaa isagu markaasi tilmaamayo, wuxuu leeyahay alla leeyahay waxbaad arki doontaan, wacdara baan soo dhigi doonaa markaas. Marka waan sugi doonaa.
Warka farxadda leh kooxda kubadda cagta Barcelona quseeya waa wiilkii Gavi ahaa, tababar wadareedka inuu kusoo noqday oo maanta tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona uu la sameeyey. Marka canugaas aad bay muhiim ugu ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona inay hesho, waana wiil aad iyo aad aan u sahlanayno kooxda kubadda cagta Barcelona aad u caawin doona. Marka waan sugi doonaa, wiilku muhiim waayo kooxda kubadda cagta Barcelona inay heshana aad iyo aad bay u caawinaysaa. Waqti xaadirkan marxalad xasaasiya baa markaas kooxda ku jirta, laacib taakalada ku fiican, laakiin isaga lafsadiisaaba si fudud kusoo noqon doonino. Haddii uu isagu chance helo, waxaa laga yaabaa World Cupka hadduu bisha ugu dambeysa ciyaaro, nasiib uu le World Cupka haddii lasoo qaataba. Marka Casemiro waxaa dhici karta Inter Miami isaguna ku biira baa leeyahay. Waxaa dhici karta in isaga iyo weliba markaasi Messi inay midoobaan, waayo warar badana waxay tilmaamayaan ninkan inuu isagu markaa Maraykanka aadi karo, walow Al Nasri Sacuudi la tilmaamayay. Haddii Inter Miami isagu laacibkan uu ku biiro, waxay noqonaysaa laacib kale oo markaa kooxda kubadda cagta Manchester United ka tegay halkaas aaday, iyo weliba laacib kale oo Messi iyo Ronaldo la wada ciyaaraya. Waxaa jira laacibin badan oo hore ula soo ciyaaray Messi iyo Ronaldo, uu ka mid yahay Danilo Pereira oo markaas PSG Portugiiska, Nuno Mendes, Vitinha, Lisandro Martinez, ninkii ahaa Garnacho, Hakimi, Deco, Navas, Carlos Tevez, Dybala, Higuain, Pique. Pique labadu waa la soo ciyaaray, Messina waa la ciyaaray, Ronaldo waa la ciyaaray. Pique Man United isagu ciyaari jiray waqtigaas. Rashford anina ninkii ahaa Ramos iyo Di Maria, Gabriel Heinze, Pjanic, Arthur Melo, raggaas oo dhan waxay kuwa soo markaa soo wada matalay, Messina la ciyaaray, Ronaldona la ciyaaray. Aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garee. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ku dhiirigelisid, saaxiibadaada aad la wadaagtaa muhiim buu noo daawadayaal. Like in badan oo ka mid ah markaa dadku muuqaalada ma gaarayo, laakiin waxaa naga caawisaa inaad sii share garayso saaxiibadaada adigoo aad la wadaagtid. Aad baan kaaga mahad celinayaa meel.